Wuxuu leeyahay ninkani sheekh, waan ognahay in warbaahinta ay aad ahmiyad u leedahay, in dacwada islaamka looga faa'iidaystana ay tahay si inta sharta uga faa'iidaynaysa looga hortago. Sidaa darteed maxay culimmadu u samayn weyday warbaahin dacwada faafisa oo adduunka oo dhan dacwada gaarsiisa, sida meelo caalamka islaamka ka midaba looga sameeyey? Wuxuu malaha u jeedaa culummada Soomaaliyeed maxay u samayn weyday warbaahin dacwada iyo diinta u shaqaysa? Fadal sheekh mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem. Kolley taa la sheegaya caalamka ka jirtaba de innaga unbaa iska leh, dad culimo ah oo wadaaddo dacwaddii wada iyo khayrkii wada iyo islaamnimadii faafinaya ayaa waxa weeye gacanta ku haya. Taaba waa leenahay, insha allahu tacaala waa sheeganaynaa, culimaa gacanta ku haysa. Laakiin waa ogtihiin oo de waana la kala dhaqaalo badan yahay, waana la kala jaanis badan yahay. Haddii insha allahu tacaala aanu intaa Soomaaliga ku hadlaysa warbaahin ay kaga kaaftoomaan warbaahintan fasaadka faafinaysa, taasaa horta inoo taalla. Intaynu waxa weeye dad caalamka dunida daafaheeda jooga oo luqado kala duwan wax loogu gudbinayo, luqado kala duwan oo lasoo islaaminayo, horta kuweennii baaba diinta ka baxaya, raasamaalkeennii baaba loo soo dhigtee, kuweenna iclaamkii lagu ilaalin lahaabaa aad iyo aad loogu baahan yahy. Waataan xalay ka warramayey caqiidooyinkii in aad loo saameeyey, isbeddello badan inay nagu socdaan xaggii dhaqankii. Marka horta intaan la gaadhinta caalamiga ah, tii localka ahayd baa insha allahu tacala qorshe u baahan. Wax waa bilaabmeen, Ilaahay mahadi, laakiin saan xalay tilmaamay, iclaamka diiniga ah ama islaamiga ah waxa weeye dhaqaalo badan buu u baahan yahay, waxna kama soo noqdaan. Xayeysiintan badana obinka iska ah ee islaamahan iyo dumaradan soo hadlaya, raggan soo hadlaya, heestii heble noo saar ee ku xidhmaya, waxaasoo dhan waa xaaraan baa la odhanaya, suuq badan baa xidhmaya. Walidaalik Sacuudiga laftiisa Qanaatulmajd oo islaamiya oo ku dadaashay inay islaami ka dhigto, waxay samaysaa, maadaamay dabooli kari weyday kharashaadkii, dhishkeeda waxaa la samaystaa kaadh baa la samaystaa, lacag baa dadka laga qaadaa. Qof kastoo daawanaya lacag buu bixiya. Gurigaagaad ku soo xidhanaysaa, sanadkiiba waad jadiidinaysaa, sanadkii 200, $300 baa sanadkii la bixinaya, lacag baa lagu bixinaya. Haddii kale waxba kala socon maayaan. Wacdi keliya dee cidi dhegaysan mayso, ciyaalkii oo la ciyaarsiinayo, barnaamij kala duwan, madadaalo, gabayo islaamiya, musaabaqooyin, baratano iyo orodo, jihaadkana loogu diyaargaroobayo, waxaasoo dhan lacag baa ku baxaya, lacag baa ku baxaya. Marka annagu diyaar baan nahay, ganacsataduna soo diyaargaroobaan, waa la shuraakoobayaa. Iclaam islaamiya insha allahu tacala kulliba bulshadu aad bay u baahan tahay, waanaanu filanaynaa insha allahu tacala dhawaan inay wax ka qabsamaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr sheekh. Dadka warbaahinta ka shaqeeya in badan oo ka mida waxay buunbuuniyaan wararka dhibka ah, waxay soo gudbiyaan muuqaallo dhib ah, waxay keenaan oo iska hor keenaan oo dadka kala aragtiyaha duwan oo iskhilaafsan. Arrimaha noocaasa maxay diintu ka qabtaa?
Horta saa'ilku ama ninka su-aashayna weydiinaya waxyaaba badan buu isku daray, wax iska caadiya iyo de waxa ay u baahan tahay laga hadlo, dad kala duwan in laysu keeno tijaah almucaakis, xiwaarka waxa la yidhaahdo, dadku inay doodaan oo ay niqaashaan oo waxa weeye la isqanciyo, waxa weeye waa wax wanaagsan weeye. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Laakiin waxay u baahan tahay dee lafteedu xakamayn bay u baahan tahay. Haddii TV-ga bulsho weyn ay daawanayso, mowduucyada laga doodayaana mowduucyo culus ay tahay, ama mowduuca laga doodayo wax dadka ku cusub uu yahay, ama mid shiiciya lala doodayo, saxaabada dadka hortooda uu ku caayayo, waxyaabaha noocaasa lama ogolaa. Laakiin wixii aragtiyaha lagu kala duwanaan kara macquula, dadkuna ay la jaan qaadi karaan, waxa weye waxyaabaha noocaasa in lagu kala ra'yi duwanaado oo qof waliba ra'yigiisa caddeeyo, waxa weeye wax munaasiba weeye oo wanaagsan. Dadku in la isqanciyo oo la niqaasho iyadoo wax dhibi kuma jiraan, laakiin mar walba waxay u baahan tahay kolle in la xakameeyo. Ama boonbooninta iyadana xalay baynu ka hadalnay oo waataynu tilmaannay Qolyahan miidiyuhu diqada iyo warka inay iska hubiyaan iyo cadaalad inay sameeyaan, waxyaabahaasoo dhan waxyaaba laga doonayo. Almawduuciya, talaxtag inaan la samayn oo shayga uu doonayo ama uu jeclaysanayana inuu boonbooniyo oo kamaradda intuu ku dhoweeyo uu badiyo dadkii maalan, ama uu ka sawiro meelo waxa weeye uu doonayo, ama sida dhacda hadal baad meel ka jeedinaysaa, ka ku jecelna inta ugu wanaagsan buu ka soo qaadanaya, ka ku necebna inta ugu liidata welibana isagoo kala jaray buu soo qaadanaya. Waxaad arkaysaa markaad wararka dhegaysanayso, ninna waxaa la soo daynayaa isagoo codka kor u qaadayo, codkiisu noolyahay oo jumlo fiican ku hadlaya, midna waxay soo daynayaan ka ku xigana meeluu ku margada hadalka uu leeyahay bay ka soo daynayaan. Marka waa ninaan la jeclay, ninkana waa nin la jecel yahay wey. Waxyaabahaasoo dhani iyo boonbooninta iyo qaabkaa loo dhigayo oo waxyaabaha la doonayo laga fogaado. Qadiyadda ku saabsan sawirka dadka la laayey, dadka dhaawacyada ah, qaraxyada dhacay, iyadu waxay u baahan tahay in la xakameeyay u baahan tahay. Cawro qof muslima ama meyd ha noqdo ama dhaawac ha noqdo in dadka loo soo bandhiga xaaraan wey, way cawrada muslimka waa in la astura wey. Ta labaad, muuqaalada khatarta ah, maadaama TV laga sii daynaya, caruure ay daawanayso, dumar ay daawanayaan, waayeel ay daawanayaan, dad aan xamili karin ay daawanayaan, madax go'an iyo lug go'an iyo hilib duulaya, waxyaabo noocaasa inta la duubo laga sii daayo, iyaduna waxa weeye wax saxa maaha. Waayo ujeeddada laga leeyahay dhib ka weyn bay keenaysaa, dhib ka weyn bay keenaysaa. Bal waxaa la arkay dad ay saamaysay oo waxa weeye kuwaashay baa la arkay, intay xamili kari waayeen, intay xamili kari waayeen. Marka taa lafteedu xakamayn bay u baahan tahay, dadka dareenkooda in la ilaaliyana waa loo baahan yahay. Sawirka laftiisana xuduuddii iyo sharcigii in la ilaaliyo oo cawraadkii la asturo waa loo baahan yahay. Muslimka dhibka soo gaadhay ama cadowgu dhibka uu geystay, ama ha noqdo mid muslima oo dadkii gaalaysiinaya gumaadaya ha noqdo, ama cadowgii gaalada ahaa wuxuu muslimka u geystay ha noqoto, muslimka in loo soo gudbiyo si waxa weeye loo hiikiciyo, dareenkooda loo kubciyo, ee dhibka dhacay ay ula socdaan, cadowga isaga difaacaan, ta noocaasana waa mid loo baahan yahay weeye. Laakiin mar walba waxay u baahan tahay insha Allahu tacala in la isu miisaamo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh. Maanta waxaa warbaahinta gacanta ku haya dhallinyaro aqoontooda diin yar tahay, maqlayna saxaafaddu waa xor. Sidee loo wacyigelin karaa si ayna dadka u lumin?
Wallaahi kuwaasi kolley mid bay isaga baahan tahay, laakiin waynaan awoodeyn. Waxay u baahan tahay miidiyaha inaanu ka shaqayn qof koorasyo soo qaatay mooyaane. Waxaana dee taa ka sii horeysa xeer in la sameeyo ama shuruuc in la sameeyo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala ku salaysan, bulshada diinteeda iyo dhaqankeeda lagu ilaalinayo. Shuruucda noocaasa marka la tixgeliyo, koorasya lagu siiyo, laftooda aqoontoodu ma aha diintoo keliya, diintana jahli bay kaga sugan yihiin. Miidiyaha laftiisana kamaradda sida loo shido ayuunbay waxa weeye in badanoo ka mid yaqaanaan. Dhowr jeer buu wax duubaya, dabeedna wariyuu isu dhigaya. Ragga qaarna waxaabay ii sheegayaan maantaan malanaya inaan maqlayay, kuwa iskuullada iyo tacliinta ku fashilmay baa qaata kamaradda qaata. Waana hawl weyn, message weyn buu xambaarsan yahay, saamayn weyn buu bulshada ku keenaya, saynu xalay tilmaamaynay. Markaa dad loo xulay oo shahaadooyin haysta, diblomaat iyo dowraad ba Allaha ka dhigo, waxa weeye mas-uuliyad iyo xilkasa dadka noocaas waa inay qaadaan. Ceebaha ugu weynee dhacda waa maxay? Hadda waxaa laga dhigay business iyo shaqa laga dhigay. Wariyaha dhan ee wariyaha lagu sheegayo waxaa la doonaya mabaadi inuu ka duulo, shilimaad baa laga duulaya. Waa aragteen baan filaya, nin aynaan weligeenba aynaan arag meeluu joogo, oo hadduu doono qurba joog oo hadda meelaha intuu ku dayacmay soo shaqo tegey, ayaa wuxuu u qaybinayaa dhowr inan buu u qaybinayaa min $20 ama $10. Wuxuu odhanayaa kelmadihiibuu u laqimaya. Waxaad maqlaysaa iyagoo leh siyaasiga roog cadaaga ah ee caanka ah shalay buu soo galay magaalada, cidimo ma taqaano. Maalin labaad buu soo fadhiisanaya, siyaasiga roog cadaaga ah ee caanka ah ee khabiirka ah ee sidana waxyaabo isagu u laqimay, lacagtaada la baxaysa. Waana waxyaabaha dadka aafeynaya. Nin aan cilmi lagu aqoon, culimmadu aanay aqoon, Ayaa u yeedhanaya, shilimaad buu siinaya, masalo weyn buu ka hadlaya. Caalimka weyn ee culimmada gobolka ugu waaweyn ama Puntland ugu weyn bay waxa weeye sheegaya. Diintii ma nabadgelin, siyaasadii ma nabadgelin, ganacsadaha weyne caankaaba la yska odhanaya. Waxaasoo dhanina waa shilimaadkaas iyo xoogaaga ay qaadanayaan. Marka kolley waxay u baahan yihiin wax badan bay u baahan yihiin laga wacyigeliyo, diintana ay wax ka bartaan, dad mas'uuliyiinana waxa weeye la howlgeliyo oo hawshaa loo dhiibo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, waa maxay dhibaatada ka dhalan karta haddii dhallaanka yaryar loo iibsho moobaylo waaweyn oo wax walba ay ka eegan karaan, shar iyo khayrba?
Wallaahi qadiyad culayskeeda leh, dhib badanna waa keentay, saamayn badanna ubadkii waa ku yeelatay. Waxaad arkaysaa waalid badan oo odhanaya ilmahaygu kaalmaha horuu iskuulka gelay, qur-aanka aad buu ugu fiicnaa, laakiin maalintuu bahalkaa qaatay baa ugu dambeysay. Waayo xitaa intuu galaaska fadhiyu isticmaalaya ayuu isticmaalaya. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, kolley waa baahi timi, ilmuhu haddii uu gaadho da uu keligii baxayo, iskuulka uu aadayo ama jaamacadda uu aadayo ama keligii danihiisa uu soo qabsanayo, dee ka noocaasa waxaaba laga yaaba waxaa loo baahan yahay laga warhayaaba laga yaabaa in loo baahdo. Baahi baa meesha imanaysa. Haddii hawli ku timaado, keligii baa laga yaabaa inuu soconayo, 14 jir, 15 jir iyo wixii ka weyn buu gaadhay, way noqonaysaa in waxa weeye mobile la siiyo. Laakiin xitaa mobile haddii la siinayo, waxa uu u qaadanayo waa in la ogaadaa, waa inuu u qaataa danaha muhimka ah, sida in lagula xidhiidho inuu badqabo, inuu soo socdo, hadduu habsaamo iyo wixii la mida. Taa lafteeda haddii laga kaaftoomayo waxaa fiican in laga kaaftoomo, laakiin ubadkii yaryaraa in abaalgud looga dhigo. Haddaad baasto, kaalin fiican gasho, mobile baan kuu iibinaya, ogow mobilkaasaa sanadka dambe seejinaya inuu kaalin galo haddaanu imtixaankaba ku dhicin. Akhlaaqda iyo dhaqamada xunxun ee uu keenayana hadalkeeda badaa. Haddii uu yahay kuwan smart loo yaqaano, alhawaatif adhakiya ama laabsalaaxa kuwa loo yaqaano ee wax waliba soo gelayaan, nadkiina loo furo, dee iyadana waxa weeye adaa qacantaada ilmahaaga ku dilay. Inagu dee qof waliba taagtiibuu tallaabsadaa baa layidhi. Inagu abaalgudkeenna hadda mobile baynu ka dhignaa, laakiin Sacuudiyaanku markuu dugsi sare uu kaalinta koowaad u galo ama foowan uu baaso, abaalgud gaari cusub bay uga dhigaan. Waxaa laga yaabaa isbuuc gudihii isagoo ku tababaranaya gaadhiga inuu 180 gaadhsiiyo, dabeedna gaadhigu la qallimo, gaadhigii waxa weeye uu u dhinto. Inagu halkaa weli maynaa gaadhin baan filaya, walow dadka qaar laga yaabaa inay sameeyaan, laakiin moobeelada lafteeda nooc dila, alqaatilu lbatii buu noqonaya. Waxaan ku talin lahaa waalidku inuu aad uga warwareego ubadkiisa inuu mobile siiyo. Kole waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ilmo hebel iyo adeerka iyo ciyaalkuu dhalay iyo kuwaanu ilmaabtiga ahayn iyo kuwii eedda dhashay iyo kuwaasoo dhalay moobello waaweyn bay haystaan inuu ku yidhaahdo. Waxaad horta u baahan tahay ilmahaaga inaad qanciso, adiga iyo ilmahaagu inaad wada hadashaan, wada doodaan, isqancisaan, saaxiibtinimo idinka dhaxayso, waa mid aad u baahan tahay weeye. Ta labaad, haddii aad go'aansataba inaad xakamayso, aad la socoto internet haddaad u furayso xilliyo cayiman, wakhtiyadooda inaad mashquuliso, wuxuu u isticmaalaya inaad ogaato, ka warhayso, la socoto, wacyigelin badan aad ku samayso, mas-uuliyad inuu isa saaro, alla inuu ka baqo, xumaanta iska ilaaliyo, dareemada noocaasa insha Allahu tacala in lagu kobciyo. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayka. Su-aasha ugu dambaysa su-aalahan wuxuu yihi ninkaani: sheekh, ka waran fariimaha lagu soo diro Facebooka ama WhatsAppka iyo wixii la mid ah oo lagu odhanayo fadlan gudbi, haddii kale musiibaa kugu dhacaysa, ama wax lagu farxa ayaad helaysaa, ama qaan bay kugu tahay ilaa maalinta qiyaamaha iyo wax la mida?
Horta waxaase aad bay u badan tahay, dad baad moodaa shaqo inay ka dhigteen, waa khuraafaad wey. Message kasta ilaahay baan kugu dhaarshay iyo wixii la mida, kuwaa Sheekh Faaraxadda sheegayay, message kasta oo waxaase ay la socdaan waa khuraafaad wey. Wax loo baahan yahayna ma aha, qofku inuu sidaa sameeyana ma aha, baqdin uu baqayana inuu ku faafiyo ma aha. Wax waxa weeye habboon oo wanaagsan waxa weeye ma aha. Waxyaabaha noocaasa in laga waantoobo. In badanna waxaanu ogaanay, bal rag ducaada oo de iska niyad wanaagsan baa message xadiis aada u dheer oo waxa weeye wada qisooyina Ayaa loo soo diraya, waxaa la leeyahay Ilaahay baan kugu dhaarshay 100 qof gaadhsii, 100kiiba kugu soo daraya. Waan u jawaabo, waxaan ku dhaha war xadiisku waa beene, Ilaahay ka boqo, iska jooji, hana la yska hubiyo waxa noocaas. Welibana haddii ay tahay cilmi, masale cilmiya oo Ilaahay wax laga sheegayo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax laga soo gudbinayo, waxa weeye in aad iyo aad looga digtoonaado. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man xadatha canii bixadiiin yuraa annahu kadib fahuwa axad alkaadibayn. Ninka xadiid iga sheega u malaynaya xadiidkaasi inaanu jirin, waxaa soo gudagelaya inaanu ogeyn, u maqlay un, fahuwa axad alkaadibayn, labada beenaale mid ka mida weeye. Marka waxaa laga yaabaa axaadiis beena, masaa'il khaldan, caqaa'id iyo afkaar khaldan in lagugu dhaarinayo inaad faafiso, adiguna aad iska faafinayso. Halkaa ku jooji haddaadan cilmigeeda ahayn. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayka wbaaraka Allahu laka, Sheekh Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Su-aalahaani waa Sheekh Maxamed Macalin, falyatafadal mashkuuran. Su-aashan ugu horeysa ninkani wuxuu leeyahay: Sheekh, nin baa dalka dibaddiisa aaday, kadib muddo 6 sana ayaa la waayey, inuu dhintay ayaa loo qaatay, xoolihii uu lahaana waa la dhaxlay. Ka gadaala ninkii ayaa yimid oo xoolihiisii raadinaya, maxaa la yeelayaa?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaas hadda waxay la tahay aad bay u badan yihiinoo tahriib iyo dagaalle iyo musiibooyin badan baa inagu batay. Qaraxii waagii dhaweed ka dhacay Xamar, ummad dhan baa la waayay, meel ka dhaceen. Dadkii inaga baxay oo tahriibay qaybo badan baa war loo hay meeli jiraanba. Qiso cajiibaa la ii sheegay maalin dhaweyd, waxaa lagu yidhi dagaalkii 7-7kii nin la waayay hadda maalin dhaweyd yimaado, dadkii lasoo daayay buu ku jiray. Waa waxyaabo dhacaya. Culimmada islaamku arrintaa waa ka hadleen, waana dhacday oo waqti walba waa dhici jirtay. Waxay dhacday waqtiga Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu iyo Cuthmaan iyo Cali, intuba waa ka fatwoodeen qofku haddii la waayo oo muddo markuu maqnaaday isagoo lagu kala tegay xoolihiisii iyo reerkiisii uu soo noqdo, lana xukumay oo wixii la qaybsaday, saddexda khulafa oo raashidiinka ah saddexduba waxay fatwoodeen in ninkaa xoolihiisii loo celinayo. A'immada madaahibta oo afartan waa ku waafaqeen, madhabka ayay qaateen. Qofka marka xoolihiisii waqti allaale waqtigu yimaado, wixii jooga xalaal iyo nin leh arag baa ka dhaxeeya oo ka kaxaysanaya. Xoolihii la cunay ama talfay ama si kale u baxay, ciddii ay ku baxeen baa iyadana laga rabaa magdhowgoodii laga qaadaya. Qowlka a'immada saddexda ah ay isku waafaqeen. Laakiin Imaam Abu Xaniifa ayaa wuxuu leeyahay ma wixii tegay cafallahu camaa salaf. Jamhuurna waa, laakiin waxay qabaan xoolihiina in laga rabo. A'immadaas waxay deliishadeen afartaas oo laga wariyey khulafada saddexda ah inay arrintaa xukumeen. Waxaa kaloo la deliishaday min jihati almacquul iyo xagga qawaacidka fiqiga ah. Shaygan markii la xukumayey mala ayuu ahaa, waxaa la maleeyey qofkaan inuu dhintay, malahaasaana wax lagu dhisay. Malahana qawaacidka fiqiga ah waxay culimmadu yidhaahdaan laa cibrata bidanni lbayini khata'u. Shay mala ah haddaad wax ku dhistid, gadaalna ay ka caddaato malihii inuusan wax jira ahayn, malaha wax ka soo qaad male, waxaan jirin ayaa laga soo qaadayaa. Marka ninkaa xoolihiisii ayaa loo celinayaa. Wajazaakum Allahu khayr, bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, muxaadaradii habeenkii dhaweyd aad ka hadlaysay muasasada tacliinta, waxaad noo sheegtay in muasasada tacliinta laga doonayo inay ardayga dhisto. Haddana waxaan aragnaa in macallinkii loo dhiibayo arday uusan waxbari karin xagga tirada awgeed.
Taasi ma noqonaysaa mas'uuliyad mu'asasadii tacliinta oo dayacday mas'uuliyaddeedii?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nidaamka waxbarashada arkaan iyo nidaam buu leeyahay, aad baana looga shaqeeyay caalamiyan. Waxyaabaha asaasiyaadka ka midana waxaa ka mida macallinku waxa uu awoodda u leeyahay oo wax siin karo waa la yaqaanaa. Haddii marka mu'asasada mas'uuliyiinteedu ay macallinkii u dhiibaan arday uusan lahayn awooddeedii iyo kabasitigeedii, hadday tahay xagga tirada iyo hadday tahay xagga aqoonta, dhinac walbaba mas'uuliyadda iyagaa qaadaya. Maxaa yeelay iyagaa xilkan loo dhiibay. Kullukum mas'uul, qof walba mas'uul waaye, waana mas'uulun can raciyati, raciyadiisii bay ka mid tahay. Waxyaabahaan aragnayna waxaa ka mid ah in la keenayo macallinkii loo dhiibayo 100 arday, loo dhiibayo 70, 200, laga yaabo macallimiinta qaarkood inaad aragtay 300 isagoo haya. Marka qofkan lugooyo weeye, dadka inuu lugooyo rabaa, inuu dadka wax baro ma rabo. Nidaamiyanna waxaa fiican fasalku inuu ahaado 30 macallinka loo dhiibayo ilaa 25 inuu intaa ahaado. Hadda xoogaa inagu waa tabar darannahay Soomaalida, aynu ilaa 35 iyo adigu ugu badnaan 40 babal ku cidhiidhi, laakiin ma aha macallinka intaa ka badan in loo dhiibo, kamana soo bixi karo. Mas'uuliyaddana waxaa iskale maamulka. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Waxyaabaha ka dhaca waddanka waxaa ka mid ah hay'ada ayaa siminaaro qabta. Qof siminaarka ku qoran oo magaalada siminaarka lagu qabanayo mooye magaalo kala jooga ayaa qof magaalada lagu qabanayo jooga wuxuu odhanayaa magacayga sheego, siminaarka gal, xoogaaga lacagta ah la qaadanayana waynu kala qaybsanaynaa. Arrinkaas ma bannaan tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa arrimaha la rabo in akhlaaqiyaadkana laynagaga dilo, laynaga dhigo dad maxas ahoo mashaqaysto oo wax magarato ahoo xoogaa yaroo laaluushiyo lacaga la siiyo. Nin weyn oo mas'uul ah baa xoogaa yaroo lacaga mustaqbalkiisii ugu ciyaaraya, kii aakhire iyo kii adduun labadaba. Diintiisii buu khayaamayaa, naftiisii buu khayaamayaa, dalkiisii buu khayaamayaa, wuxuu khayaamayaa hawshii iyo loo diray. Siminaarka macnaheedu wuxuu ahaa in aqoon kororsi meesha lagu soo qaato. In lacag la isku siiyo nin wax la barayo haddana lacag la siiyo waa adabdarro weeye. Yacni waxaan uga jeedaa qofka la rabo in la bahdilaa sidaa loo gelaya, waxbarashuusan imanayn marka xoogaaga loogu yeedhaya. Marka arrintan innaga hadda waxay naga khuseeya ninkan waxa uu sameeyey waa shay khayaamo ah, musuq maasuq ah, sharciyanna ma bannaana, akhlaaqiyanna ma bannaana. Dadka waxaa samaynayana Ilaahay ha ka baqaan oo naftooda ha badbaadiyaan, bulshadoodana xumaan iyo nijaasi aysan u horseedin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Arday dugsiga sare ku dhigta, xaafidul qur'aana, dugsi wanaagsan iyo guri wanaagsan oo dad islaama ka soo toosay, haddana dariiqa taagan oo toorey qaadanaya oo dadka furanaya, Sheekh qaladku dhinacee ka jira?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam.
Cafwan, sideena loo sixi karaa buu ku daray ninkani raalli ah.
Horta ardaygu dhowr madrase ayuu mid walba wax ka qaataa. Gurigu waa madraso, bii'aduna waa madraso kale, madrasada uu wax ka bartaana waa madraso kale, masaajidkuna waa madraso. Kulligood waxbuu ka qaataa. Hadda madrasa fadhidaana dhammaantiin waxbaa qaadanaysaa. Madaarista mid ka mid ah baa ku jirtaa. Madaaristaa way iskabaan. Haddii ardayga marka gurigii uu wanaagsan yahay oo madrasadii guriga tarbiyo fiican uu ka helo, tii uu wax ka dhiganayana tarbiya fiican uu ka helo, tii bii'ada oo bannaanka ahayd oo bulshadana uu mid fiican ka helo, masaajidkiina uu ka helo, waxay u badan tahay ardaygaas inuu badbaado oo wax fiican ka soo baxo.
Laakiin madaarista haddii masaajidka xoogaa laga siiyo, markuu bannaanka u baxana naclad iyo nijaaso iyo wax xun loo horseedo, xaafaddiina la yidhahda najis najis dhale baa taa, naclad baa ku dhashay. Iskoolkii markuu yimaadana macallinkii laba dharbaaxa uu ku dhajiyo. Haddii ninku meel lagu dagaalamayo ku soo koray, isaguna inuu wax iska dhiciyo gar buu u leeyahay, waa nin ragahe. Bii'adeenu marka wax badan bay ka qayb qaadataa ilmaha yarka waxa uu samaynayo. Maxaa yeelay ilmaha yar labada ilmooda guriga wada jooga waxaa laleeyahay iska celi, la odhan mahayo walaalaad tihiin, dagaalku waa mamnuuc, lama ogola, ciqaab buu leeyahay oo ciqaaba waxyaabaha uu jecel yahay lagu ciqaabayo. Waxaa laleeyahay iska celi, waa inay kala adkaadaan baa leeyahay labada ilmood. Marka labada ilmooda guriga ku wada nool siday u kala xoog roon yihiin, u kala xoog badan yihiin baa laisu muquuninaya. Mid baa marka la muquuninaya, kii la muquuniyey cid uu isna muquuniyey hadduu helo alxamdulilah buu leeyahay, kii buu isna muquuninaya. Bannaankii markuu guriga u soo baxo, ile wax iska dhici baa lagula soo dardaarmay, wuxuu isku dayayaa bannaanka ilmihii ay isugu yimaadeen inuu kii uu ka tabarrucaya uu muquuniyo. Hadduu wax haysto waa ka qaadanaya, haddii uu wax kale ka waayo dharbaaxu ka soo goynaya ama laad buu ku dhufanaya, waa muquuninayaa. Madrasadii markii la tago macallinka asaga muquuninayo, ilaa macallinka waa ka xogroon yahay, isaguna kuwa kaluu muquuninaya. Meesha marka waxaa soo baxaysa bulsho kulligeedba iswada muquuninaysa oo iswada laynaysa. Waxaa isleeyahay marka waxaan u baahannahay tarbiyada in si jadri aan u bedello baan u baahannahay, oo laga bilaabo guriga, madarasada, bii'ada, masaajidka, dadkii la yidhaahdo war waxaa loo baahan yahay raxmad, waxaa loo baahan yahay in qofku walaalkii wax la jeclaado, wax iithaar sameeyo, uu jeclaado, uusan dilin, uusan dhibin. Ilmihii gurigii laga yidhi walaalaa tihiin, oo ilmihii guriga joogay walaalo ay yihiin, la yidhaahda ka weyn ka yar ha u naxariisto, ka yarowna ka weyn ka dambee, hadalka inaan ku dheeraada mehe, silsiladduna ay sidaa ku socoto, kor bay u soo baxaysaa. Marka waxaan isleeyahay wax badan baa inaga khaldan. Taasi waxay keentay markii uu soo gaadho marxaladii hadda sheekhu inooga sheekeynayey oo dee moobeelka loo gadi lahaa, haddii uu moobeelkii waayo dee xoog buu leeyahay markaas, soo maaha? Ile ninkan in laismuquuniyo ogaa, mid buu moobeelka ka dafayaa kale. Haddii uu nin wiil yar waayo moobeel ka dafo, islaan miskiinadu moobeel ka dafayaa. Haddii marka dambe islaan miskiinada uu waayo, ninka ragguu isku taagaya oo moobeelka ka dafaya. Ile ninkaani wuxuu isku nidaam wuxuu ku soo koray sida loo kala xoogroon yahay in wax loo kala dhacsado. Waxaa marka soo baxaya cisaabaad balaaye ah ayaa soo baxaya, waana waxa hadda ina haysta. Cisaabaadka marka waxay u baahan yihiin maamul adag iyo waalidkii iyo bulshadii oo maamulka taageerta. Musiibooyinka jira waxaa haddii lasoo qaqabto oo xabsiga la dhigo, oday walba isagoo ordayuu imanayaa iyo islaam walba waxay leedahay anigu wiilkaygu weli weeye, maba taqaanaanba, weligii waxba ma arag. Yani waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ahaa oo masaajidkanay ka dhacday, rawdaa la iigu sheegay, nin baa wiilkiisii gacanta soo qabtay, waxbaa lagu sheegay, marka uu soo kaxeeyey masaajidku salaadda la soo galay. Odaygii markuu safkii galay buu wiilkii yaraa baxay, meeshaan bannaankuu istaagay, moobeel buu soo dhacay, khadkii baa la soo ogaaday, wiilkii baa la soo qabsaday, maxkamaddaa la keenay. Maxkamadda markii la keenay odaygii wuxuu yidhi wiilkayga waxba ma gelin. Inuusan wiilkaa u gelin dhaaraa la yidhi, kitaab baan marayaa buui. Wiilkii baa yidhi aabe maya waxbaan sameeyey, barkadda aabba kitaabka nin fiicanoo fariid waa khayr Allah siiye. Odaygu wiilkiisii uu ogaa xalay inuu masaajidka safka la galay yaa waxaa la yidhi xilliguu safka kugula jiro wax dhacay, waa malaysan waaye, marka macquul ma aha. Aabba wuxuu yidhi xalay markii aan masaajidka soo gallay oo safka gashay, anigu safkii markaan istaagay salaadda ma xidhanine, markaan safka gashaan ka baxay, xaggaan tegey, moobeelkana anaa soo xaday, laakiin ha dhaaran aabba. Marka odaygii waxaa la rabaa ilmahaagii haddii lasoo qabtay ogolow taxqiiqa la mariye, ha la baadha ilmahaagii, cilmihii cisaabaadkii ku xidhnaa oo dhan ha la soo helo, cisaabadii oo dhan ha furfuranto, xabsi ha loo diro, jeel ha la geeyo.
Fog ha la geeyo, ha maqnaado bile iyo sannado ha maqnaado. Laakiin haddaad tirahdid hala ii soo daaya aniga wiilkaygu khalad ma geline, de wax hagaagaya ma jiraan, maamul wax ma qaban karo, wacyigelina lama samayn karo. Waxaan isleeyahay marka waxaan u baahannahay in waalidkii iyo maamulkii iyo bulshadii ay wada shaqayso, lagana shaqeeyo wacyigelin ilmaha la siinayo, iyo wacyigelintaana ay la socoto gacan bir ah in lagu qabto kii u baahan in gacan bira lagu qabto, lagana daba imaanin. Dadkan ma dad muxaaribiina oo ma la laayaa? Maya, waxaad mooddaa shuruudihii muxaaribiinta inay wax ka dhiman yihiin. Maxaa yeelay culimmadu muxaaribiinta markay fiirinayaan shuruudahay u yeelayaan, waxaad mooddaa markii dhallinyaradan hadda loo fiiriyo inay wax ka dhiman yihiin, inkastoo shaaficiyadu ay fududaynayaan. Laakiin a'immada agtarkoodu waxay leeyihiin qofkan muxaaribka waa inuu leeyahay awoodu isku difaaco oo ciidan iyo hubkiisa, waa inuu nin yahay meel bannaan oo magaalooyinka ka baxsan jooga, inkastoo la isku waafaqsanayn, waa inuu yahay qof oo muqdar ah oo awood leh oo amarka la qaadanaya shawko isku xidhana. Taqriibanna uma dhadhowo intaa, xoogaa waa ka duwan yihiin. Waxaan isleeyahay marka waxaa loo baahan yahay dadka in wacyigelin iyo lagaga hortago nidaamkan. Qofkii ay soo weeraraan soo ma aha, xaq buu u leeyahay inuu isdifaaco. Haddii dilana hadur weeye ciyaalkaas, wax loo haystaana ma jiraan. Maxaa yeelay iyagaa saa'ila, saa'ilkana qofkii uu soo weeraro inuu iska difaaco xaq u leeyahay sida ugu sahlan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayka wabaarak Allahu laka, Sheekh Maxamed. Qaybtani waa qaybtii Sheekh Axmed Daahir. Fadal, Sheekh Axmed. Sheekh Axmed Daahir, halkan inan baa dacwoonaya. Wuxuu leeyahay gabadh baan dabcan isguursanay, waxaan ku heshiinay meher yar, laakiin waxay tiri meherka 10,000 iiga dhig, waan kaa cafi doonaa markaan aqalgallee. Waan ka yeelay, waan la aqalgallay. Markii dambena way diiday oo waxay tidhahdeen warkaa ka bax, 10,000-kii oo doolar baan meherkaygu weeye. Arrinkaas muxuu xalkiisu noqonaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxay tahay gabar iyo wiil baa isguursaday, meher baa lagu soo heshiiyey. Waxay tidhi gabadhii meherkaygu waa inuu intaa yahay, isagiina wuxuu yidhi xoogaa waxaas waa igu badan yihiin. War magac baan rabaayo gabadhii mintaasaa lagu mehershaye, markii aan hadhowdii waa ku masaamaxayaaye iska ogolo. Marka koowaad horta waxaan leenahay meherka badan ma fiicna, dhib badan buu leeyahay. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi awalu shu'bi almar'ati katratu mehriha. Haweenta sharkeeda waxaa ugu horeeya markay meher doonayso, guur dhaba ma rabtuu leeyahay, ee waxay doonaysaa lacag doon wey. Annaguna waxaan aragnaa gabadhii goortii la mehershay bay markiiba noo imanaysaa, waxay leedahay anigu ninkan ma rabo, meherkayga halaga siiya, waxaa kan maba rabeen. Gabadhaas marka waa dhibaato, guri la dhisana ma rabto wey. Waxaan kaloo leenahay ninka gabadha goortay leedahay marsiinayso intaa igu meheri anaa kaa daynaya, isagaaba nacas ah. Gabadhan maxaaba iga daysaa haddeeranba oggolayn muu yidhaah, xaggee u cararayaa, muxuu ku ordayaa, gabdho kalena jihada waa joogaan. Kaasina waxa weeye kaas waa nacas, gabadhu ka adag tahay wey. Nimanka waxaa rabaa inuu maskaxiyan isagu ku socdaa, waxa kalena waa wax la saarayo. Ninka haddaa aragtid wax kasta dhabarka isaga ridanayo, animaan damba ka lahayn wey, guurkana dar la ka lahayn. Laakiin waxay tidhi habar baa intay u timin, waxay tidhi Cumarow, ma ilaah baa la raacayaa tiisa mise adiga? Oo muxuu ilaah yidhi? Wa aataytum ixdaahunna qindaaran falaa takhuduu minhu shay-an atakhuduunahu buhtaana waythan mubiina. Ilaahay qindaar maal badan buu sheegay, maxaad noogu celinaysa? Marka waxaan leenahay gabadhaas asal ahaan meherkaasi ma kii sirta ahaabaa ansaxaya mise kii calaaniyada ahaa lasoo bandhigay oo markhaantiga lahaa oo culimmadii joogeen oo weligu joogeen? Midka ansaxaya waxa weeye midka la soo bandhigay oo dadku og yihiin wey oo markhaantiga leh. Halku hadduu yidhi horta $100 weeye meherkaa kow, laakiin dadka maxaynu u sheegaynaa 10,000 ama 100,000 baynu u sheegaynaa.
Kaa suuqa meesha lala yimi oo dadka loo caddeeyey oo meherka la sheegay, kaa weeye midka ansaxay, isagaana lagu leeyahay, shareecadduna isaga kaasay ka qaadaysaa weye. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, wuxuu yidhi ninkanina, anoo sooman soon Ramadaan ayaan xaaskayga u tegey, arrinkaa maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin sooman oo xaaskiisa u taga, ma isku ilaawey oo isagoo ilowsanba mise ulakacbu uu sameeyey? Isagoo ilowsan hadduu xaaskiisa u tago waxba loo raacan maayo. Alkhadaa wanisaa wama stukrihu calayhi, waxba loo raacan maayo, dembi ma laha wey. Haddii uu soomanaa oo intuu qaatay goortarba xaaska u tagana, hal mar cantooga biyana oo isagoo soonkii buriyey uu u tagana, isagaa dembi buu galay oo maalintii soonka ahayd buu buriyey, laakiin dhinac kafaara lagu yeelan maayo. Hadduu ulakac ugu tegey isagoo sooman oo xaaskiisii ah uu ugu tegey oo maalin ay tahay ayaan habeen ahayn, ninkaas waxaa lagu leeyahay kafaaratulcudmaa inuu addoon xoreeyo. Hadduu waado miyaa 2 bilood oo mutataabic ah oo aan maalin la afurin baa lagu leeyahay. Hadduu waayo 60 miskiin buu quudinaya. Dadki waxay ku leeyahay, sheekh naga daa soonka iyo waxaad sheegaysay, masaakiin baa iska quudinayna. War meesha maaragtay khiyaar ma aha, waa tartiib. Lambar 1 waa cidqi, lambar 2 waa soonka 2 bilood mutataabica, shahrayn mutataabicayn. Tan saddexaad markaasaa 60 miskiin in la quudiyo ay imanaysaa. Intaasaa lagu leeyahay. Wabilaahi towfiiq. Toobadkeen baa laga rabaa inuu sidaa u soomo, inuu maaragtay maalintaa uu buriyey. Maalintii bay yidhahdeen qallaheedana ma lagu leeyahay? Culimmadu waxay u badan yihiin haa, maalintii qallaheed iyada see looga teganaya, tanna waa kafaaro gooniya, maalintii soonkiina waa lagu leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin mar hadduu buriyey oo ulakac u buriyey waxba laguma laha, laakiin innagu waxaan leenahay meel lagaaga masaamaxay ma jiro. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Halkana su-aashan wuxuu leeyahay, inan baa waxay tiri, sheekh, waxaan ahay inan dhallinyaro ah oo guurdoon ah oo ka baqaysa fitnada jirta. Waxaan doonayaa inaan guursado. Waalidkayna, gaar ahaan aabbahay, wuxuu ii diidayaa inaan guursado oo wuxuu leeyahay ilaa aad waxbarasho dhammayso guursan maysid. Arrinkaas maxay shareecada islaamka ka qabtaa?
Ma inan baa mise waa inan?
Inan wey, inan.
Miduu yahayba horta haddii qofku guurdoon yahay oo rag iyo dumarba, ragga Ilaahay nabigu wuxuu leeyahay yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dhallinyarada kulankeeday, ninkii awoodi karo inuu soomo ee inuu guursado oo awood u leeyahay ama jamaaca samayn kara ama xoole heli karaa, ha guursado. Faman lam yastadic facalayhi bisawm, ninkaan awoodi karinna ha soomo hadduu wax waayo. Waxaa kaloo aynu soo marray habeenkii dhoweyd ka hadlaynay ninkii goortuu Cumar bin Khadaab loo yimi oo la yidhi oo yidhi wiilkaygu caasi buu igu yahay, wiilkaygu waa ikhilaaf. Wiilkiibu u yeeray odagii, arbal ka warramay odaga. Wuxuu yidhi amiirulmu'miniinow, aabbaha xaq buu leeyahay in la addeecee, weladku aabbihiis xaq ma ku leeyahay? Haabay. Muxuu xaq ku leeyahay? Hor iyo horan hooyo fiican inuu ka guursado, diin leh inuu u guursado, looyadaa la rabaa. Markaas goortaa in magac fiican loo bixiyo, markuu qaan gaarana in loo guuriyo. Wuxuu yidhi horta waa mare hooyaday waa majuusiyad weeye, baariyaal weeye, haween baariyaal guursaday, magacaygana xaruwaal buu ii bixiyey ama khufasa ursad bahalkii kajuufo ii bixiyey. Midda kale maya qur-aankana inuu baro buy, qur-aankana inuu baro. Wuxuu yidhi qur-aanna weligiis hal xaraf ima barin. Midda kale imana guurin. Wuxuu yidhi haddee caasinimada adaa la yimi, odaga waxaa la rabaa inuu wiilka u guuriyo hadduu awood leeyahay, hadduu awood leeyahay. Laakiin ilmo yar oo aan shaqo gelinoo hadduu yidhaaho waa kuu guurinaya ee sanada kan iska soono, ee sanada kan meel ku gaaro, sanadka xiga waa kuu guurinayaayo, shaqan kula raadinayaayo, hawshu waa iska culus tahay. Haddee talada uu ka yeelana waa wax fiican. Gabadha iyada wuxuu ku xidhaba ma laha. Gabadha waxay yidhaaheen xadiidka haddaba sidee ahaa, 12 hadday gabadhu gaarto oo ay guurdoon noqoto oo caadadii hesho aadan u guurin, wixii ka yimaada dembigeeda qayb baa leedahay. Gabadhan in lala doono wey. Waxaa la rabaa gabadha in lala doono nin munaasib oo ah.
Nin munaasib u ah in lala doono. Cumar binu Khadaab goortuu u soo bandhigay Xafso Abubakar Sidiiq iyo guurso gabadhan, oo uu ka aamusay, oo hadhowdii goortii nebigu guursaday wuxuu yidhi may carootay? Haa, haddii waxaan maqlay bi in nebigu doondoonayey, sidaa darteed baan isaga dibdhigay. Gabdhaha waxa weeye in lala doono mar hadday guur ishtahayso. Idaa jaa'akum man tardawna khuluqahu wa diinuhu fazawajuuhu wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariidun. Wey haddii idiin yimaado nin guurdoona, nin dabeecad wanaagsan oo diin wanaagsan u guuriya, haddii kale fitno iyo fasaad baa dhacaysa. Wey nin baa wuxuu yidhi gabdhihii la yidhi kulli wacallay rabeen, wuxuu yidhi aniga labadeeda gabdhood haddaa maqashaa waa rabeen, anaa rabiyey, guriga ka soo bixi maayaan, halkaasaa ku celinaya. Ayaantii damaa waxa la arkay labadii oo dhalaaya. Ar maxaa dhacay, maadaa sameeyey baa waxa kale adiga wax sheegaya. Duula kan waxaa la rabaa mar hadday guur ishtahayso cid celin karta ma jirto, meel kasta ha ka dhacdo, warqad ha u dirsato, xoogaha hadalka suuqa ka soo qaba ha la yidhaaho. Gabdhihii waxaa la rabaa adigu inaad la raadisid baa la rabaa. Haddii aan lagu weydiisan nin aad taqaanoo isku hubtidoo diin lahoo dabeecad wanaagsanoo ehelkaaga ahoo, arma guurdoon ba ahayd? Haa. Guurdoon miyaad ahayd? Haa. Gabadh baan hayaa, gabadh wanaagsane, ma rabtaa gabadhan? Inaa u bandhigtid kaama kaa diiday. Mid baa wuxuu odhanaya ninku muxuu la wareegaya gabadhu, ma belaysidaa muxuu la wareegaya? Adigu waxaa haw aba yeelina dadka yaqaan oo wanaaggeeda yaqaan gabdhaha u bandhig. In loo diido maahe, in loogu kaalmeeyo weye, oo diinta loogu kaalmeeyo oo guurka loogu kaalmeeyo. Nin baa wuxuu yidhi xaa ku eryahay, xaa ku eryahay. Ninkaa guurka doonayaa waa xalaal doon. Dhallinyarada kale meelahaasay daqadaqaysanaysaa, meelay ka laalaabanaysaa. Ninkaa guurdoonka ah waa in loo kaalmeeyaa oo waalidku u kaalmeeyaa hadduu ku filan yahay oo dhisi karo, haddii kalena shaqo la doonaa oo meel geeyaa. Intaasaan odhanaynaa, wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allah fiik. Su-aashan kale oo su-aalaha ugu dambaysa waa tii hore u dhadhowdahay. Nin baa wuxuu leeyahay xaas baan qabay, furiin bay iga codsatay, anna waa ka diiday. Kadibna nin sheekhay u tagtay, sheekhi ayaa inta isoo wacay wuxuu igu yidhi iska fur hadday ku diiday, meherkii bar bay kaa cafidayeen. Anna waan ka yeelay. Markaan furayna gabadhi waa isku kay rogtay, waxay igu tiri meherkii oo dhan ayaan kaa rabaa. Sheekh, arrinkaasi muxuu noqonayaa xukunkiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qofta xaqa lihi waa gabadha, meherka gabadhaa leh. Aabbaheed hadduu yahay anaa kaa saamaxay, ma masaamax mayso. Hadduu shiikhu yidhaa meherka nus baa lagaa riday, waxaa la weydiinayaa gabadha miyaa iga riday mise hadaa hadalka i yidhi. Haddii markhaanti cad la helo oo gabadhu ay tidhi meherkii nus baan ka riday oo ay caddaato arrintaasi goortii lala hadlaayey oo ay caddayso, nuskaasi waa ka dhacay. Haddii wadaadku iska samaystay been abuura kan oo adiga ku khatalayay, gabadhii meherkeedii oo kaamila bay leedahay. Waxba ay riday iyo kidaa iyo cid baa dhaaftay iyo caynkaas iyo waxaas waxba kama jiraan. Qofka meherka lihi waa gabadha. Qofkaas marka gabadhii xaqeedii ninkaa waa ay ku leedahay, waa inuu gabadha xaqeeda siiyaa. Laakiin Soomaali badankeed meher maba bixiso wey. Maalin dhaweed waxaan ku idin sheegay gabadh baa la meherinayey, gabadhi waxaa laga soo sheegay meherkeedii intaa wey. Waryaa waa badan yahay wey, waryaa waa badan yahay. Waxay tahay waxaas ma badneen walla kolna haddaad fiicnaatidna qaadan maysid biyo, haddaad xumaatidna qaadan maysid. Waxaa la yidhi maxaa dhacay? Hadday fiicnaatana gurigay rabtaayo mar keliya ma soo qaadayso wey. Hadday iyagu gabadha iyada meherkeeda xaq ay leedahay weeye, ma aha ku xiranayo ninka soo ku nace iyo soo lagu eryaa iyo hadduu yidhaho xataa waa ku siinaya. Qaar baa waxay tidhahaa miyaa ay furaysaa? Waa in la baro weeye gabadhu xaq ay leedahay, xaqeeda la siiyo wey. Hadday xumaatana waxay waa cararaysaayo, aniga baan odhanayaa walle inaanu ku furan ilaa aad wixii masaamaxdid wey. Marka waxa weeye odaguna inuu wadaadkaasina kama masaamixi karo, xaq bayna leedahay, waana dayn lagugu leeyahay oo waajib ku ah inaad dumarka xaqooda la siiyana waa wax Ilaahay u juudeeyey. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير وأحسن الله إليك وبارك الله لك. Qaybaha kale ee su-aalaha haday insha Allah qaybtan hore waxaan siin doonaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Sheekh Maxamuud, inan halkan waxaa la yidhi waxa waayahan aada u soo badanaya hay-ado iyo dad ku doodaya gudniinka gabdhaha guud ahaanba waa in la joojiyaa. Wargii hore waxay ohan jireen mid fircoon ayaa la dagaalamay, hadda waxaa soo baxda qola tiri dhammaantiisba waa in la joojiyaa.
Arrinkaas maxay shareecada islaamku ka qabtaa?
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aasha jawaabteeda intaan u gudbin, su-aashii ku saabsaneed sheikha la weydiiyey oo jimaaca maalin Ramadaan, hadal si khalada loo fahmi karo baan rabaa inaan ta'kiidiyo. Ninkii u afuray inuu xaaskiisa jimaaco, xaaskiisuu la fara ka ciyaaray, wuxuu arkay bahasha inuusan iscelin karin, waa ordoo galaas biya buu ku soo dhiftay ama xabad roodhiya. Wuxuu u afurayaana waxa weeye kafaarada inaysan fuulin. Qofka kafaaradii waa lagu leeyahay, xiiladii waa ku dambaabay, afurkii waa ku dambaabay, kafaaradiina waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu u afuray jimaac u afuray, xeeladaasna waxba ka socon mayaan. Laakiin hadduu shiikhu tuu sheegay waxa weeye waa soo afuray ninkaani, camdiba ha ku afuro, cuntuu cunay maalin Ramadaan, wuu afuray, dabadeedna wuxuu is yidhi kolleyba haddaad afudhay haddee xaaskaha iska barakayso, kaas marka isaga haddee kafaara lagu yeelan mayo. Su-aasha haddaan u gudbo, gudniinka gabdhaha kan wiilasha waxay la tahay hadda la iskuma hayo, laakiin qarnigii hadda dhammaaday oo 20aad dhexdiisi iyo bilowgiisa waxaa jiray hay-aad aad u fara badanoo Maraykanka iyo Yurub ah oo ku doodi jiray xataa gudniinka wiilasha waa in la joojiya. Laakiin dabeed waxaa la ogaaday inuu yahay caafimaad aan laga maarmi karin. Sidaa daraaddeed hadda waxay dhakhaatiirtu ay dardaarmaan in la gudo qofka. Kan gabdhaha weeye midka hadda aada looga qayliya. Horta gudniinka gabdhaha la gudo marka sideeda shareeca waxa la isku qabto, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Markaad wax isku khilaaftaan u celiya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. In kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayran wa axsanu ta'wiila. Haddaad tihiin dad iimaan leh oo Ilaahay maalinta Allahi maalinta qiyaame rumaysan. Gudniinka gabdhaha markaan shareecada u celinno, nebiga waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam inuu gudniinka oggolaaday oo amray gabadhii la odhan jiray Umu Catiya radia allahu tacala canha wa ardaaha. Madiina gabdhaha iyadaa gudi jidhay ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ashimii walaa tunhiki idaa khafalti, ashimii walaa tunhiki, markaad gabdhaha gudaysid ursii hana goyn. Xadiiskaas Anas ayaa wariyey, riwaayaadkiisa mid ka mid ah Daxaak ibnu Qays baa wariyey, waana xadiis sugan oo saxiix ah. Sheekh Albani raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tamaam Alminna oo ku tacliiqiyey fiqu sunnaha ilaa afar mase shan dhacduu soo raraya oo waqtigii nebiga dhacday, waxaan leeyahay waqtigii asxaabta dhacday oo gabdhaha in la gudi jiray. Haddii la soo gaaro a'immatulmadaahib, afarta madhabadood, gabdhaha in la gudaa inay mashruuc tahay iskuma khilaafin. Waxay ku kala duwan yihiin ma waajiba mase waa sunne, laakiin inay tahay shay mashruuc ah oo diinteenna lagu ogol yahay iskuma khilaafin. Weliba madhabu Shaafici waa waajib wiilal iyo gabdhaba in la gudo. Sidoo kale a'immadii kale, culimmadii ilaa dhowaan ka hor masaladaa cidina isma weydiin jirin. Kitaab kastoo fiqiya waa ku qoranta, ama waa sunni ama waa waajib. Marka gudniinku waa mashruuc gabdhaha la gudaa, lama diidi karo, lama hor istaagi karo, yaan gabdhaha la gudin lama odhan karo. Maxaa yeelay shay mashruucah sunnaba ha ahaadee ummadda muslimiinta ay kuma heshiin karaan in laga tago. Qofkii arrintaa u yeerana waa dembiile, waa la iska dhicinaya. Qofkii hadda yidhaahda salaad sunno ah yaan la tukan, ma laga yeelaya? Dembiiluu noqonaya, laga yeeli maayo.
Marka gudniinka gabdhuhu waa mashruuc. Xataa culimmadii mucaasiriinta fataawahoodii, hay-atulkibaar alculamaa, majaamicdii kaleo muslimiinta, xataa Masar, Sheekh Cali Jaad Aljaad Alxaq, Sheikhulashar oo raggii aada loo tixgelin jiray ah, maxaan ku yidhahda Cabdallah Saqar, isaguna Sheikhulashar ahaa ee uga horreeyey, culimmadii kaloo caalamulislaami wax hadal arrintaa ka keenay ma jirin. Laakiin xataa hay-aadka, hay-addan WHO, caafimaadka adduunka, 70 iyo dhowrkii taqriir ay soo saardhay waxay ku caddaysay gudniinka gabdhaha oo sunniga ahi wax dhiba inuusan lahayn. Siddeetamiyadii wixii ka dambeeyey baa caasifadan la kiciya hal mara, waa wareey iyo gabdhaha yaan la gudin. Asal ahaanna waxa kan wax innaga dhexdeenna ka yimid ma aha, waa waxay aduhu reer galbeedku ay wataan ee wax culimmadii muslimiinta iyo shacab shucuubta muslimiinta dhexdooda ka soo baxay ma aha. Gudniinka marka gabdhaha haddii dariiqii saxda ahaa la maro, intaa nebigu ishaariyey calayhi salaatu wasalaam, oo gabadha hilibkan yar oo soo dheer harag baa jira oogada ka saaran oo meeshaas Ilaahay ku abuuray. Haraggaa yar mararka qaarkood birba uma baahna, fartaa lagu qaban karaa baa la yidhaha. Mar wax yar gabadha saaka haddii laga gooyo, saaka canjirada iyadaa dubanaysa oo shaqaysanaysa, tolliin kuma jiro, jeexjeexid kuma jidho, dhibaato kaloo gabdhaha loo geystaa kuma jiro. Waxaas gudniin fircooniya weeye, kaa la difaaci mayo, waa muxaram in laga tago wayta. Laakiin gudniinkan sunniga ah oo fudud waa mashruuc, lagamana tegi karo. Qofkii isagu yidhaahda gabadhii tirahda ama yaan lay gudin, ama waalidka yidhahda gabdhihiisa gabdhahayga anigu gudan mayo, cid u dabamari mayso. Laakiin in sharciga laga dhigoo la yidhahdo gabdhaha lama gudi karo, arrintaasi waa arrin aan sax ahayn oo sharci darro ah. Baarlamaanka Puntland hadda ka hor waa la soo hordhigay, Ilaahay ka ajar siiyo, way diideen. Waxay yidhahdeen fircoonigana waa in la joojiyaa, sunnigana waa in la wadaa. Laakiin lagama yeelin, maxaa yeele waxa kan dad baa wata gadaal ka riixaya, nasan mayaan. Maalin walba baarlamaanka inay keenaan bay rabaan oo ku soo celiyaan. Marka masaladu sidaas weeye, hala joojiyana lama odhan karo. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk. Sheekh, ka waran baarlamaanada la magac baxay sharci dejiyaasha isku magacaabay, arrinkaas ma bannaan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sharci dejin Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. In alxukmu ila lilaah, amara anlaa tacbuduu ila iyaah, am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Adduunkan Ilaahay baa sharci dejiye ka ah, sharciga lagu maamuli lahaana Ilaahay isagaa usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qofkii yidhaahda sharci dejiyaa noqonaya waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq uu lahaa ku qabsaday, shariig buu noqonayaa qofkaas. Waa arrin adag weeye. Marka baarlamaanadeenna iyo kuwa muslimiinta iyo baarlamaan kasta sharci dejiyaal weeye lama odhan karo. Laakiin sida haddaba la yidhaahdo waa xildhibaano, waa maxaan ku idhaahdaayey, waa nuwaab, waxay u joogaan bulshadii iyo shacabkii mas-uul ka yihiin, sidaa ha loo daayo. Xubnaha golaha ee ma garanaysa shacabka sida haddaba loo yaqaan ha loo daayo. Waxa ay xaq u leeyihiinna waxaa weeye ama shay sharci ah oo diinta daliil ku leh inay taageeraan, oo awal aan la fulinayn in la yidhaahdo ha la fuliyo, haddee taas waa laga sugaya. Waxyaalo badanoo shareecadeenna ka mid aan lagu dhaqmayn baa jira. Sidoo kale shay ah masaalix almursala, bini aadamka noloshooda u baahan in nidaam loo helo iyo xeer shareecada aan ka hor imaanayn, kaasna way dejin karaan oo way ansixin karaan. Wuxuuna soo hoosgelayaa min baabi masaalix almursala weeyo. Haddii ummaddii baa u baahan oo la odhanaya markaa sharci kaley dejiyeene, waa nidaam ummadda nolosheeda ay ugu baahan tahay, shareecadana aan ka hor imaanayn. Wax kastoo ummadda muslimiinta maslaxada ugu jidhana shareecada haddee kamama hor imaan karaba. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayka. Ninba halka wuxuu yidhi, inan baan shukaansan jiray oo khalwo la geli jiray anigoo aan ogeyn in arrinkaasi dembi yahay.
Markii dambe waan ogaaday in arrinkaas dembi yahayna waan iska daayo oo waan ka fogaaday. Inantiina wayba xanuunsatay oo sariir bay fuushay, ayadoo sheegaysa inay anigu dawadeeda ahay. Maxaan ku caawin karaa inantaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Toobadkeenka Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahayna ha u dembi dhaafo. Gabadhana waxaan leenahay iyadana Ilaahay ha caafimaadiyo. Isagana waxaan kula talinaynaa gabadho hadday dartaa u xanuunsatay, waana wax dhaca oo la ogyahay, dee gabadha guurso oo gabadha soo dhowey. Nebigu wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man faraja can muminin kurbatan min kurabi dunya faraja allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Gabadhaa kurbaa haysa, wiilkaas bay jeclaatay, waa u xanuunsatay, kurbada inta awooddiisa ha ka qaado, gabadha ha guursadaan kula talinayno, reerkoodana ha weydiisto, dariiqii sharciga ah iyo guurkana ha maro. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka. Halkan nin baa wuxuu yidhi: Sheekh, muddo 30 sano ku dhow ayaa waddanku burbur ku jira, culummaduna dhibaatada waddanka ka dhacaysa in badan ayay wax ka qabanayeen, laakiin maxay isugu sharaxi waayeen xilalka waddanka ugu sarreeya sida madaxweynaha iyo wixii la mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wadaadku reerkana waa ka dhashay, raganimada dadka issharaxaya ay leeyihiinna waa leeyihi, aqoonta ay leeyihiinna waa leeyihi. Hadduu qof shareecada wax ka yaqaan uu yahayna, rag badanoo isharaxaya wuxuu dheer yahay weeye. Horta wadaad inuu isharaxo xaqna waa u leeyahay, cidna uma diidi kardho, laakiin waxay ku xihan tahay hadba raganimadiisa iyo sida isagu u diyaargaroobo oo dadka iyo cidda wax dooranaysa uu u soo jiito qalbigooda. Mar hadduu wadaad yahayna haddee waxay ila tahay inuusan lacag bixinayn oo lacag ha laygu doorto inuusan odhanayn. Midda kale, dowladnimadu shardi uma aha qof shiikhaho caalimihi xukunka inuu qabto. Taariikhda muslimiinta marka la eego ama xataa gaaladana, dadka qaa'idiinta ah oo guulaysta oo waddamadooda hormariya wadaadama wada ahayn, laakiin waxay ka siman yihiin waa dad wax doonaya oo mabaadi' leh oo raba inay dowlad dhisaan, dadkooda iyo dalkooda inay hormariyaan, daday ka go'an tahay wey. Sideedana innaga in badan waxaa isaga keen khaldan in nidaam la dhiso, madax in la sameeyo kala sarraysa iyo dowladnimadu waa kala labo. Dowladnimadu waa mabaadi u baahan qof hoggaamiye ah oo xilka markuu qabanayo ay go'aan ka tahay ummaddaas wixii dhibaato ku hayana inuu ka badbaadiyo, waxa maslaxaddu ay ugu jidhaan inuu ka shaqeeyo. Walaa yakhaafu fillaahi loomata laa'im, maslaxaddiisa isaga gaarkaana aan eegayn. Innaga haddaan Soomaali nahay, nimay go'aan u tahay qabyaaladda inuu la dagaalamo, qaadka inuu la dagaalamo, waxyaala ummadda jiritaankeeda burburinaya, maxaan kur tahriibta inuu la dagaalamo, inuu dowlad sameeyo, baarlamaankeeda, golaheeda wasiirada, madaxdeedu kulli dowlad ay doonayaan oo ay daacad yihiin. In yar baa waddankaani wuxuu ku noqon lahaa kulligii barwaaqo Ilaahay fadligiis. Dowladnimaduna dadku iyagaa samaystay, cirka kama soo degto. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Soomaali inta ka dhimane waxaa weeye ilaahay hadda waxay laayihiin dhulkii waa diyaar, shacabkii waa diyaar, dhaqaalihii waa diyaar, laakiin dadkii daacadda ahaa, ileen dowladnimadu daacad kama soo hadho, dadkii hogaamiyaasha ahaa oo daacadda ah oo ummaddan midnimadeeda ka shaqaynayey, badii berri inay u ilaaliyaan ka shaqaynayey oo daacadda ahaa iyo ummadda inay isu keenaan, midda lala yahay taas weeye. Maantana doorashooyin baa soo socda, Ilaahay ha lagaga cabsado, Ilaahay ha lagaga cabsado oo dadka Puntland hadday tahay iyo Soomaali hadday tahay, Ilaahay ha lagaga cabsado.
Puntland baa ka wadaa.
Wixii soo socday waynu ka warhaynaa. War waddanku badbaadu u baahan yahay. Awal innaga keliya aan ahayn, laakiin hadda waa ka warhaysaan. Markii la arkay ummad aan noolayn, xoogaa yar lagu kala iibsan karo, waxa weeye waa loo soo dhiila dhaansaday waddankii in la qaybsado oo dhab ah. Ilaahay ha lagaga cabsado. Cid ummaddan diinteeda badbaadin ka dhah oo dalkeeda badbaadin ka dhah oo Ilaahay kaga cabsanaysa waa in la raadiya. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum, baarak Allahu lakum, Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Su'aalaha waxaa dhiman su'aalihii Sheekh Cabdinaasir, waqtiguna intii loo baahnaa waa joogaa. Sheekh Cabdinaasir waxaan malaynaa waa ku daraynaa, waa asagaa hurdadayna ka kicin doona. Ha, marka intaan Sheekh Cabdinaasir siinin wax yar ka hor, Sheekh Axmed Daahir baa u baahan kelmad kooban. Tafadal mashkuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kelmad kale ma aha.
Ha.
Nin baa wuxuu joogaa meel baadiye ah. Wuxuu yidhi raadiyahaan dhegaysanayey. Wuxuu yidhi gabar baan heshiinay, guur baan ku heshiinay, meher baanu qabsannay. Odagii goortu meeshii soo fadhiistay oo igu meherin lahaa buu afar laab meherkii ka dhigay intaan ku heshiinay. Marka wuxuu leeyahay goortaan dambe inaan ka kaco oo yidhi ma rabo, kuna mehersan maayo, waxa qaadi maayo, baa gabadhii la soo hadashay. Waxay tihi walaalow, labadeennaa guurka ku heshiinay, sidaana ku kala tegi mayno, heshiiskuna waa kii aynu inagu isla gaaray. Marka odaga warkiisa iska daayo, wuxuu ku leeyahay intaa iska aqbashid, waxa weeye guurku waa inoo sideeni. Gabadhii guur bay rabtaa, odagana waa siyaadiyey. Horta waxaan leeyahay meherka siyaadadiisa dhib badan buu leeyahay, dhib badan buu leeyahay. Hadhowdiina dadka wax badan bay isku maaragtay isku khilaafaan. Laakiin waxaan leeyahay asalka odaga weeye, isagaa weli ah, isagaa la yidhi gabadha meheri, isagaa xilkeedu saar.